Allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan wasiirka arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacadi Saajin, ee dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada qaranka soorey, mudane Maxamed Cali Bile, dhammaan agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee qaranka, ka soo qaybgalayaasha, dadweynaha reer Somaliland iyo saaxiibada qaaliga ah ee sida gaarkaa runtii caawa munaasabaddan soo camiray, aad iyo aad baan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waxaa kaloo runtii aan salaamayaa fanaaniintan qiimaha leh ee inoo soo gudbiyey heestan dareenka runtii oohintana xambaarsan. Wallaahi baan ku dhaartay, ilmada iga soo dhaafi gaadhay ninkii iga weyn caawa moogta runtii. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa marwadayda oo i garab taagan, Munaada Cabdilaahi, oo runtii ila qaybsatay halgan kasta oo aan runtii mataqaanaa ku yacnaa ugu jiray inaan ama naafo u shaqeeyo ama aan wax qoro ama aan runtii yacnaa qayb kasta nolosha ay leedahay. Intaa kadib runtii anigu caawa waxaan ku hadli lahaaba waxaa yidhi dhammaan ikhyaartii kala duwanada halkan ka hadashay. Runtiina waxaa hiil igu filan halgan kasta oo ama ha ahaado kii hore ha ahaado ama kan dambe ilaa imika soconaya ee qarannimadeenna aynu ku xaqiijinayna ha ahaado ama kan aan dadka la dhex socday ee tabliiqa ah ee aan ku tabliiqeynaya dadka naafada ah xuquuqdooda ha ahaado. Runtii waxaa hiil igu filan dareenka ay bulshadeedu ka midaysan tahay, dowladda iyo shicibba, ee ah inaan mataqaanaa arrintaas cidina aanay waxba kala hadhin haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaa runtii hiil igu filan. Waxaana runtii taa dee idin muuqata maanta, sidaa la sheegay, inaan ahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada, oo waxa weeyaan titleka intaa la eg lagu aaminay inuu qabto qof yacnaha naafa, dee dadka naafadaha ka mid ah. Runtii buuggu wuxuu idin tusi doonaa waxyaaba fara badan. Waxaa sharafiya ilaa iyo maalintii halgankaa aan bilaabay iyo ilaa maalinkaa maanta ah, qof kasta kaalintii uu ku lahaa iyo qof kastaa wixii uu dadkaa u qabtay, hadday madaxweyneyaashii laga soo bilaabo Riyaalo tahay, hadday madaxweyne Siilaanyo tahay, hadday madaxweynaheena maanta jooga tahay, hadday wasiiradii tahay, ilaa kuwii hore ilaa kuwan dambe, runtii nin waliba halkaasi ku xusan yahay. Qof waliba wuu iska dhex arkayaa intaa aad wax qabanaysaan, haddaad wasiirada tihiin, haddaad madaxweyneyaasha tihiin, haddaad dadweynaha tihiin, arrintaa qaabka uga qayb qaadanaysaan indha aydan arkaynin iyo caqliyo aydan markaa idinku ogeynba ayaa qoraya oo intaa taariikhda gelinaya moogta. Runtii maalin maalmaha ka mid ah idinkoo aan filaynbana ayay hortiinna iman doontaa iyadoo daabacan oo qoran oo runtii aad ka farxi doontaan moogta. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wax badan ma odhan karayo runtii, waan emotional baan noqdo, waan qiiraysana. Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Ilaahay waddanka ha inoo barakeeyo, Ilaahay dadka ha inoo wanaajiyo, Ilaahay awlaadda ha inoo xifdiyo, Ilaahay madaxda ha inoo karaabiyo, ha inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo kasta oo ina walaalaynayso aynu leenahay ha inoo suurtageliya biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Thank you.